Si aynu u xaqiijinno inaan bashar Ilaahay karaameeyey oo kownkan u soo diray oo wakiil uga dhigay inaan nahay ama aan ka mid nahay, Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka han ku ekaano afalaa tacqiluuna. Intay tahay ay soo noqnoqotay waa inaan helnaa. Markaan helno ayaa haddana horta anu doqon maxaanu ahay, haynu wada galno dhabbahan. Horta inagu doqomo maxaan u nahay? Reer Huunow, inagu doqomo maxaan u nahay? Aayaddaas kolka u horraysa, aayadda ka horraysa soo qor iyo afalaa tacqiluuna. Haddana suuradda ka dambaysa soo qor iyo iyada lafteeda. Okay, mar iyadii baynu baadhaynaa oynu ogaanaynaa imisay soo noqnoqotay oo maxay u soo noqnoqotay, si aan mishiinkan u kicinno, si aan dayaxa u tagno, si aan gaajada uga baxno, si aan doqonnimada uga fogaanno. Ereygan beyond, durugsan, fog, ku dar inta kale. Iyadii oo soo noqnoqotay waa imisa? 50, 60 qor. Haddana aayadda ka horeysa iyada soo qor, haddana aayadda ka dambaysa iyada soo qor. Haddaba awaamirta Ilaahay bixinayo, ina siinayo, oo inaynu adduun iyo aakhiraba aynu fahanno loo baahan yahay, maaha inaan ku dhawaaqno keliya, maaha inaan ku luuqayno keliya. Waa inaan bii'ada kaga shaqaysinaa, waa inaan akhrinaa bii'ada, waa inaan dhabbayaasha bii'adu ogoshahay aan barannaa, luuqadda geed kasta leeyahay aan barannaa, luuqadda xayawaan kasta leeyahay, shimbirow, xayawaanow, cayayaanow, waa inaan barannaa, ciidda luuqadeeda waa inaan barannaa, waa inaan ka leexanaa dhabayaasha dhaandabagaale, dhabayaashan dhaandabagaale waa inaan ka leexanaa. Haddaba ha ka didina tolow, ha ka didina horta anigu doqon maxaanu ahay. Digniin, haddii aad kelmaddaa ka diddo waxbaa kugu shaabadoobaya ood ku shaabanaysnayd. Haddaba maanta laga bilaabo ma ka leexan dhabaha. Haddaad ereygaa nacdo ama qof kasta oo taqaano ereygaa nabca oo ku bedela ereyga boosadkiisa ah waa in Allaaha maca saabiriin, waad isogaatay. Marka haddii aad tidhaaho anu doqon ma ihi, anu waan isu kalsoonahay, anu waa fariid baanahay, haddaabaad la soo orodo, halkaa waxaa caddaatay in aad ka fog tahay runta. Haddii aad isu kalsoon tahay, haddii aad adigu fariid tahay, luqadda shimbiraha ii sheeg, luqadda dhirta ii sheeg, geed kasta oo kownkan ku yaalla inta biyo uu u baahan yahay ii sheeg, sannadkii jiilaalkii intuu u baahan yahay ii sheeg. Okay, inta uu ku dhalo ii sheeg, inta dhimata ii sheeg. Waa geed. Ciidda, geed kasta ciiddu ku fiican yahay ii sheeg. Okay, bini aadamku maskaxdiisa intuu ka isticmaalaa? Haddaad isu kalsoon tahay, maskaxdaada meeqaad isticmaashaa? Meeshan baa la gelayaa oo biyoona oon ogahay inaadan ka jawaabayn hal shay. Miisaanka kaadidaada waa imisa maalintii? 24 hour meeqaad kaadidaa oo litar? Okay, haddaan ku idhaaho kaadidaada urkeeda waad bedeli kartaa, ma beddesha hadda ka hor? Cuntadaad cunto, waxaad cabto, exerciseka iyo saad u fikirto inay tahay mid doqonnimo iyo mid fariidnimo, kaadidaadaa bedelmaysa. Ma ka warhayaa? Ma ka warhaysaa? Dhiiggaagaa bedelmaya, ma ka warhaysaa? Haddaba ha isku odhan ereygan anigu fariid baan ahay, waan isu kalsoonahay, ha odhanin. Haddaad tidhaaho su'aalo aan dhammaad lahayn ayay ku daba dhigan CG 4G minus KDDG oo la soo gaabiyey, macnaheeduna yahay jaamacadda cagaaran laga jaray kuliyadaha dhaandabagaale ama kuliyadda dhaandabagaale. Macnaheedu yahay jaamacadda cagaaran jidadka Ilaahay jecel yahay, jidadka Ilaahay jecel yahay socoya.
Iyo cilmigan ood ogolaato inaad ku samayso baaritaan kuliyadda dhaandabagaale. Okay, haddaad ku tiraaho aniyo naga daa dhaandabagaalisamka, qof inta badan psychology ahaan ma xanaaqayo, waaba qoslaya qaarkood. Laakiin haddaad ku tiraaho war kadaab yahown, beenaale yahown, khaa'in yahown, doqon yahown, dhareerla yahown, dibi yahown, soco 3001, kulli waa negative, waa karaya. Marka horeysa daraasada aan samaynay, ruuxu intaasee lagu odhan karaa oo uuna ka xanaaqaynin caqli nafsi, cilmi nafsi. Marka kelmadda aan helnay waa kelmaddan dhaandabagaalisamka. Han ka baxno, ka bax dhaandabagaalisamka, inaga daa dhaandabagaalisamka. Waa ereyadaas oo la soo gaabiyey: warkadaab yahow naga aamus, nacas yahow naga aamus, dayuus yahow naga aamus. Marka intaas ma kugu filan, ma idinku filan tahay, asxaabey? Magacani Soomaali waan ku kari la'ahay. Maalintuu hirgalo magacan ay Soomaali ogolaato waa maalintii aan dayaxa tegi lahayn. Talow ma gaadhayaa? Carruurtiinna u oggolow, xaaskaaga u oggolow, muraayadda isku fiiri, 3001 jeer 24 hour inta u dhaxaysa isweydii si aad u dhammaystirto, adoo baabuur wada, adoo shaqayn, adoo ku jira musqusha oon hadlayn dee, silent speech, adoo seexanaya, ereygan ku layli maskaxdaada: anigu doqon maxaanu ahay? Anigu doqon maxaanu ahay? Haddana ha isku nimaadno. War maxaynu horta doqoma u nahay? Afrika ay hoogto, ha hoogine, wabaad hoogtaye. Haddabaad qabadin ka doonanayso meel aan baraf ka bixin, meel cadceedi u soo bixin, hoogtayba eh. Afrika sidee ay u bixisaa deynka lagu leeyahay ee adduunka u biishaa? Kuwaa barafka aan ka bixin see u bilaa? Waa reer Antrab, wayna biileen, wayna soo dhoweeyeen. Haddaba waa doorkeennii, saynu u biilnaa. Waxaa kaa xigta qaacidadan ood qaadato, ood ogolaato. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum, reer Antrabo. Si aynu u xaqiijinno inaan bashar Ilaahay karaameeyey oo kownkan u soo diray oo wakiil uga dhigay inaan nahay ama aan ka mid nahay, Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka han ku ekaano. Afalaa tacqiluuna intay tahay ay soo noqnoqotay waa inaan helnaa. Markaan helno ayaa haddana horta anu doqon maxaanu ahay? Haynu wadagalno dhabbahan. Horta inagu doqomo maxaanu nahay? Reer Huunow, inagu doqomo maxaan u nahay? Aayaddaas kolka u horreysa, aayadda ka horreysa soo qor iyo afalaa tacqiluuna. Haddana suuradda ka dambaysa soo qor iyo iyada lafteeda. Okay, mar iyadii baynu baadhaynaa oynu ogaanaynaa imisay soo noqnoqotay oo maxay u soo noqnoqotay, si aan mishiinkan u kicinno, si aan dayaxa u tagno, si aan gaajada uga baxno, si aan doqonnimada uga fogaanno. Ereygan beyond, durugsan, fog, ku dar inta kale. Iyadii oo soo noqnoqotay waa imisa? 50, 60 qor. Haddana aayadda ka horeysa iyada soo qor, haddana aayadda ka dambaysa iyada soo qor. Haddaba awaamirta Ilaahay bixinayo, ina siinayo, oo inaynu adduun iyo aakhiraba aynu fahanno loo baahan yahay, maaha inaan ku dhawaaqno keliya, maaha inaan ku luuqayno keliya. Waa inaan bii'ada kaga shaqaysinaa, waa inaan akhrinaa bii'ada, waa inaan dhabbayaasha bii'adu ogoshahay aan barannaa, luuqadda geed kasta leeyahay aan barannaa, luuqadda xayawaan kasta leeyahay, shimbirow, xayawaanow, cayayaanow, waa inaan barannaa, ciidda luuqadeeda waa inaan barannaa, waa inaan ka leexanaa dhabayaasha dhaandabagaale, dhabayaashan dhaandabagaale waa inaan ka leexanaa. Haddaba ha ka didina tolow, ha ka didina horta anigu doqon maxaanu ahay. Digniin: haddii aad kelmaddaa ka diddo, waxbaa kugu shaabadoobaya ood ku shaabanaysnayd. Haddaba maanta laga bilaabo ma ka leexan dhabaha. Haddaad ereygaa nacdo ama qof kasta oo taqaano ereygaa nabca oo ku bedela ereyga boosadkiisa ah waa in Allaaha maca saabiriin, waad isogaatay. Marka haddii aad tidhaaho anu doqon ma ihi, anu waan isu kalsoonahay,